Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka ganacsiga ee TV-ga Somali Cable. Barnaamijka ganacsiga ayaan toddobaadkan waxaan ku booqanay suuqa Mooyaale Mall oo ka mida suuqyada ku yaal xaafadda Islii ay Soomaalidu degto ee magaalada tani Nairobi. Suuqan ayaan waxaan kula kulannay qayb ka mid ah maamulada suuqaani oo iyagu nooga warbixiyey ganacsiga guud ee suuqa Mooyaale Mall. Waxaad kaloo ku daawan doontaan barnaamijka intaan ku guda jirno qayb ka mida ganacsatada iyagu degan suuqaani Mooyaale Mall oo ka warbixin doona waxyaabaha ay ka ganacsadaan iyo weliba meelaha ay uga soo degaan iyo sida ay dadka uga iibiyaan. Waxaad kaloo ku ogaan doontaan waa kuma, waa ayo dadka ka iibsada suuqani Mooyaale Mall, ma Soomaalida mise waa dadka kale ee ku dhaqan magaalada tani Nairobi? Barnaamijka ayaad intaasoo dhan ku daawan doontaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuur Xasan Cabdi. Waxaan ahay managerka suuqa Mooyaale. Waxaan suuqan wuxuu ku tiirsan yahay, waa business oo ay ka dhexeysa Soomaalida. Wuxuu qabtaa, waxaa lagu gadaa daahyada, roogaga, waxyaalo badan oo waxa weeye ah businesskaas loogu talagalay un Islii unbuu ka mid yahay.
Waayahay, goormaa la fura suuqan?
Suuqan waxaa la furay, horta dhismihiisu wuxuu bilowday waqti hore, sanadkii 2015 ilaa 2014 wuu socday, laakiin suuqan waxaa la furay sanadkan 2016 bilowgiisii January. Almost wuxuu furan yahay 3 bilood.
Waayahay, maadaama dhowaan la furay suuqan, waa sidee dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqa?
Dhaqdhaqaaqa ganacsiga suuqan aad buu u fiican yahay. Wuxuu ahaa awal suuq horuu ahaa, waa renovation baa lagu sameeyey suuqa. Waxaa weeye dadku aad bay u yaqaaneen, dadka hadda taan deganna aad bay uga mahadinayaan. Aad buu u fiican yahay suuqa dhaqdhaqaaqiisa.
Halkee ugu badnaan ay wax uga soo degaan suuqan Mooyaale Mall?
Waxaa horta businesskan waxaa ku leh ganacsato kala duwan, kuwa gada wholesale ahaan alaabta u gada, daahyada, roogaga iyo kuwo kaloo waxaa u gadaa tafaariiq. Marka badanaa wuxuu uga soo degaa China iyo Dubai.
Waayahay, marka suuq intaan la eg la furayo ma dhib yara. Ma jiraan intii aad ku guda jirteen furitaanka suuqan wax caqabado ah oo idinsoo wajahay?
Maya, alxamdulilah, wallaahi aad buu markii challenges wuu jiraa mar walba, laakiin aad buu u fiicnaa markii aan bilaawga suuqa bilaabaynay. Wax dhibaataa kalamaanaan kulmin, alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale.
Waayahay, guud ahaan dadka ku ganacsada suuqan ma Soomaaliba mise waxaa jira ajaanib kale oo iyaguna ku ganacsada suuqa?
Maya, suuqa dad badan baa ku ganacsada oo different communities kala duwan ah. Dad Soomaalida way ku jiraan, dad madow ah ka mid ah, dad waxaa weye ka mid ah, dad badan baa ka mid ah. Iskuullaa ku yaala, waxaa ku yaala hospitals, dental clinic baa ku yaala, herbal clinic, daahyada Soomaalida iyo waa mix iyo dad kale oo waxa weeye communities kale oo kala duwan.
Waayahay, marka aan rabo tusaale ahaan in aan wax ka dego qayb ka mida suuqan, waa maxay shuruudaha laga rabo dadka ganacsatada ah inay sameeyaan?
Waxaa laga rabaa suuqan horta shuruud oo aan suuqaqa kale lahayn ma lahan. Suuqan wuxuu la mid yahay suuqaqa kale oo magaalada iyo caasimadda waxa weye Nairobi ka dhisan, gaar ahaan xaafadda Islii. Shuruudo gaara ma jiraan, laakiin waxaa jira qofki isagaa xor u ah. Waxaa jira dukaamo lagaa iibinayo oo adigu aa owner noqonayso, adiga aa yeelanaysid, iyo kuwa aa kiraysanaysid. Marka waxay kugu xiran tahay adiga ma ogyahay, laakiin shuruud dadka u diideysa ma jirto. Suuqan waa open, qof kasta wuu kusoo dhawaan karaa. Qofkii raba inuu dukaan iibsado wuu iibsan karaa, qofkii raba inuu kiraysto waa kiraysan karaa. So qof walba waxa weeye wax ka xadidaya ma lahan.
Waayahay, maadaama aa hadalkaaga ku dartay in dhowaan la furo suuqan, ma waxaa jira qeybo bannaan oo aan weli la degin suuqa mise gebi ahaanba suuqa hadda waa lasoo wada degay?
Suuqa qaybo intiisa badan waa la degay suuqa, laakiin qaybo badan oo bannaan baa ku jira oo hadda la iibinayo, dukaamo la iibinayo iyo dukaamo la kiraynayo way ku jiraan. Marka qofkii u baahan inuu waxa weeye uu chance ka helo suuqan wuu kusoo dhowaan karaa, waana nala soo xiriiri karaa. Waxa weeye maamulkiisa waxa weeye Mooyaale aad baan usoo dhaweynaynaa. Qof kasta oo waxa weye diyaara wuu helayaa chance. Qof walba hadeertaan waxay ku xiran tahay suu u yimaadiyo dadku say usoo kala hormaraan.
Waayahay, maxaa ugu baaqaysaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo weliba ganacsatada guud ahaan ku dhaqan dalkani Kenya, gaar ahaan Islii?
Ganacsatada Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay waxa weeye ay samaystaan community, ay noqdaan oo ay aada isugu tiirsanaadaan oo waxa weeye.
La wada shaqeeyo oo suuqaqa waxa weye uu ka dhexeeyo xiriir fiican, oo dadka waxa weye dadka u baahan inay meesha ku ganacsadaan lasoo dhaweeyo, oo waxa weye aan laga xadidin dadka Soomaalida ah oo ugu badan hadda xaafadan Islii, in loo ogolaado waxyaalo badan oo fursad u ah inay ku ganacsadaan oo aan waxba la saarin shuruudo adagoo lagu xirxirin ganacsigooda. Saasaan kula talinaya ganacsatada.
Waayahay, hadalkayga hadda ugu dambeeya waxaan kala baxay inay jiraan ganacsato danyar ah oo mar walba cawda oo iyagu dhibaatooyin sheeganaya inay kala kulmaan ganacsatada waaweyn. Ganacsatadaas idinka haddaad ka mid tihiin maamulka suuqa Mooyaale, sidee usoo dhaweyneysaan si ay ula jaan qaadaan ganacsatada waaweyn ee iyagu ka bilaabay Mooyaale hadda?
Way jiraan dad badan oo ganacsiga ganacsato yaryara oo bannaanka magaalada xaafada suuqaqa ku ganacsada oo ay adag tahay inay helaan waxa weeye boosas ay ku ganacsadaan. Marka waxaan jeclaan lahayn oo annaga maamul ahaan aan kula talinaynaa suuqaqa kale in dadkaas waxa weye iyaga laftooda fursad la siiyo oo la caawiyo. Qofkii aan awoodin inuu guri kiraysto ama guri uu dego ama guri uu gato, waxaan jeclaan lahayn in la caawiyo oo waxa weye dadkan loo sameeyo meelo gaar ah oo ay ku ganacsadaan. Dadku community-ga inta wax haysata intay isu tagto in dadka wax loo qabto waan jeclaan lahayn. Annaguna diyaar baa unahay intaas inaan sameyn.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii ganacsiga oo aan toddobaadkan ku booqanay suuqa cusub ee Mooyaale Mall. Waayahay, kusoo dhawo barnaamijka ganacsiga, magacaaga ku bilow iyo weliba waxa aad ka ganacsatid.
Walaashay, waan dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdinuur. Waxaan ka ganacsadaa dukaankan roogga ah waan hadda suuqa cusub ka furnay. Marka jumle iyo tafaariiq labadaba waan gadnaa, magarad.
Waayahay, markaa tafaariiq gadaysaan, halka roogoo kale see u gadaan?
Roogyadu way kala qiimo duwan yihiin, kuwa qaaliya, kuwa raqiisa, kuwa midhala, intaba way isku jiraan. Tusaale ahaan Tusaale ahaan hadda rooggan oo kale adiga tafaariiqdiisa waxaan ku gadaynaa, adiga waa 7 by 10 waaye, tafaariiq ahaantiisa waxaan ku gadaynaa ilaa 10,000 ilaa 11,000 inta udhexaysa baan ku gadaynaa oo Kenya money ah.
Roogan oo kale. Waayahay, kanoo kale aan soo qabto way kala duwan yihiin, see u gadaan?
Kanoo kale waa size-ka waa iska leegyihiin, laakiin qiimahay ku kala duwan yihiin. Kanoo kale waa 8,500 ilaa 8,000 oo la gadayaa.
Haye, kan waa ka yaryaa kuwa kale, iyagana see u gadaan?
Haa, waa ka yaryahay, laakiin qiimaha waa kanay isaga dhow yihiin, qiimay isaga dhow yihiin, laakiin waa ka size yaryahay. Marka size-kan hadda waxaanu gadaynaa 7,000 ilaa 8,000 inta udhexaysa baanu gadaynaa. Marka qiimihiis waa saas kan.
Roogag badan baa meeshan ka muuqda, ma jiraan inay kala quality ama kala tayo fiican yihiin?
Way jiraan oo dadka ka ganacsada iyo dadka yaqaano oo gata inta way kala garanayaan. Kuwa kale quality fiican way jiraan, kuwa quality sare jira iyo kuwa adiga middle iska ah, inta way isku jiraan.
Xaggee idinka yimaadaan roogagan?
Roogan waxay nooga imaadaan Dubai ilaa China, intaas nooga imaadaan.
Bismillah, magacayga waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Waxaan ka ganacsanaa dahmanka. Dahmanka marka waa iskala nuuc, waa mar waxba si waaye. Marka waxay kala yihiin hadda kuwan aan ugu mostly latest waxay kala leeyihiin waa miise dahman horey oo caadi mar walba la isticmaalo.
Kuwa ugu dambeeyey.
Kuwa ugu dambeeyey, dahmankana ugu dambeeyey, kuwan iyo hadda kuwan yaa ugu dambeeyey. Marka waxay ka yimaadaan Turkey iyo China mostly, laakiin waxay ka yimaadaan China. Marka waan tolnaa design-mankii, laakiin color ahaantooda waxa waaye quality-dii kala duwan yihiin. Marka kuwaan oo kale hadda waa 1000 shilinaa gadnaa, qaar kale 1500 baan gadnaa, qaar 350 baa ugu yar. Daahmo beleynaa jiro oo maxaa la dhahaa oo raqiis oo lagu match gareeyo daahmanka kale. Marka wax way kuwii kale yihiin, waa isku mid ma noqonayaan.
Waayahay, bal u kala saar 350 shilin oo Kenya money iyo waxa 1000-ka shilin aad gadaan. Ma daahiyoo dhanba ma yaardigiiba? Bal u sharax dadweynaha si ay u fahmaan.
Marka waa yaardigii waxaa la gado 1000-ka shilin iyo 350-ka mitirkada ah iyo shantan boqol, shantan boqol iyo laakiin u badan yihiin mostly.
Waayahay, hadda anoo kale ku imaanaya, daah baan rabaa, quality-ga iyo waxa ay ku kala duwan yihiin. Hadda daahyadan meesha saaran oo dhan waa daahyo qurux badan. Maxaan ku ogaanayaa maxay ku kala duwan yihiin?
Taste-iga markaa taabanaysaa la kala dareemaa. Markaa saas u qabato daahi price-kooda qofkii markuu suuq soo galay waa loo kala sheegaa. Qofkii gacmihiina way qancinaya marka uu saas u taabto. Daaha raqiiska iyo daaha qaaliga isku quality ma noqonayaan marka uu qofka taabanaya.
Waayahay, tusaale ahaan daahanoo kale ayaa i qanciyey aniga shakhsiyan. Inaan gataan rabaa, meeqa waa lacagtiisa?
Kan camal markuu yahay taas, markaa saas u qabato daahan iyo kan hadda geeskaa isku quality maahan testiga. Marka kan camal hadda 650 aan gadnaa mid yaardigiisii, kanna 500 aan gadnaa. Marka kan kuwii 350-ka la gadana waa kuwaan geeska jiro. Marka markii qofka uu dareemayo, qofka ma kala dareemi karo, qofkii yaqaano baa yaqaano mooye, qof cusub oo hadda imaada ma dareemi karo waxaas.
Waayahay, maryahan marka hadda daahyadan quruxda badan way tolan yihiin, way diyaarsan yihiin. Marka ayadoo saas u diyaarsan miyaa dadweynaha ka iibisaan?
Ha, qaar laga iibiyo waa jirta. Hadda kaas geeska jiroo kale waa diyaarsan yahay, qofka waa loo fujinaa, laakiin kanoo kale daahiisa gudaha laga soo bixina, waa loo jaraa inta mitiraaduu rabo kaas, laakiin daaqadii diyaarsan waay.
Maryahan xaggee idinka yimaadaan marka?
Wallaahi horta daaha badanaa waxaan ka keenaa China. Marka qaar laga keenana way jiraan Turkey, laakiin mostly ma ahan, waa uun sambalkaaga qaadnaa, China geynaa, China aan ka keenaa daaha.
Waqtiyada ugu badan oo ganacsigu idinkala socdo oo daahyada hadda tusaale ahaan si fiican laydinka iibsado waa waqtiyadee?
6da bilo hadda, marka bisha lixaad markii la gaaro ilaa December, bisha 12aad ilaa bisha lixaad.
Maxaa keenay in xilligeedaas la iibsado, xilliyada kale aan la iibsan? Maxay uga duwan tahay waqtiyada kale?
Ha, waxay ugu duwan tahay markii 6da bilood, bisha lixaad markii la gaaro, daah cusubaa la keenaa. Maxaa la dhahaa, suuqana dhaqaaqu yeeshaa. Waddankaa joogna ku xiran tahay taas. Waddankaa joogna marka 6da bilood la gaaro, wixii 6da bilood dambeysay lacagaha markaasi dadka badanaa helaan.
Waayahay, yaa inta badan ayaa wax idinka iibsada? Soomaali miyaa, dadkan kale miyaa oo madowga ah? Yaa u badanoo wax idinka iibsada suuqan Mooyaale?
Maya, suuqyada caadiga Islii oo dhan daaha waa badanaa waxa gato waxaa waaye dadka madowga ah. Soomaalida iidaha ay naga gataan. Marka hadda bisha lixaad oo kale hadda iidada imaanayaan iyo iidda kale. Marka waa aroosada badanaa naga gataan ayaga Soomaalida, laakiin daily waxaa uga gadanaa madowga.
Aad baa mahadsanta.
Adaa mudan walaal.
Waxaan ka ganacsadaa daahyada, naydadka, daahyada oo noocyo kala duwan aan u sameyno. Micnihii dhisaymo badan, qof walba micnihii dadku dhisaymo badan bay dalbadaan. Marka dhisaymadaas baan haba adigu noocyo badan baan u sameynaa oo macaamiisha aan macnihii ugu sameyno nooca ay jecel yihiin. Naydadka, daahyada marka China nooga imaadaan. Marka adigu inta badanna mostly dadka ugu badan oo naga gato oo kasan ku xisaabtano waa dadka sawaaxiliga ah oo wadankan jooga Kenya. Marka qiimahooduna waa qiimo macquul oo hadda qiimo aad u qaaliya maahan, waa qiimo raqiis oo dhexdhexaad ah oo micnihi macaamiisha aad u soo dhaweynaya, u soo jiidanaya haddii Ilaahay kuu roon yahay. Marka kastankaygu marka suuqu wuu fiican yahay, waana suuq hadda cusub oo waqti dhow la furay. Marka aad baan idaacad barnaamijka Somali Cable u soo dhaweynaynaa iyo dhammaantiinba.
Maasha Allah, waa gartay, waa ku mahad celinaynaa annaguna. Dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqa waxaa sheegtay inuu fiican yahay. Inta badan xaggee idinkaga yimaadaa ganacsi ee dadka wax gataa?
Inta badan annaga mise dadka wax naga iibsanaya? Annaga dadka wax naga iibsanaya inta badan waxay nooga imaadaan meelo badan sida Uganda, Tanzania, Zambia, Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, Kenyada laftigeeda, gobolada Kenya sida gobolada Rift Valley oo kale, meelo badan bay nooga imaadaan. Marka suuqa micnihi hadda aad micnihi hadda markaan xilliyadiisa suuqa lama gaarin, laakiin hadday suuqu micnihi hadda aad gaabisna ma ahan, hadda hayna uma socdo, laakiin waqti dhow inuu si fiican u furmaan rajaynaynaa.
Walaal, waa dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Daahir. Sida kuu muuqatana waxaan ka ganacsanaa daahmanka. Marka waa dhownahay walaal, mahadsanta.
U sharax bal dadweynaha ku daawanaya sida aad daahyada u iibisaan, jumlo, tafaariiq, iyagoo tolan iyo iyagoon tolnaynba.
Haa, daahyada ayagoo jumlahana waa gadnaa, ayagoo tafaariiqna waa gadnaa. Sida haddaba xagga ka arki kartaan, ayadoo la tolayo oo qofka loo diyaarinayo, sayskuu rabo, dhisaynkuu rabo, asagaa dooranaya, annagu waa u tolnaa. Qofkii kaloo rabana waxaan ku siinaa qaab wholesale ah oo jumlo ah, sida roolalka hadda idiin muuqdoo kale, ayagoo roolalaan ka gadnaa. Marka labadaba waa sameynaa.
Waayahay, marka aan rabo inaan tosho kale daaha, qiimo intee la eg baa lacagtii daaha iyo tolniinkii iyo kulli marka la isku daro igu baxaysa?
Sida aad la socotaanba, alaabtu way kala qiimo duwan tahay, way kala quality duwan tahay, way kala design duwan tahay. Marka markii aan idhaahno dhinaca qiimaha, waxay ku kala duwanaanaysaa hadba quality-ga ay maradu leedahay. Serviceku waa isku mid, Suuqu waa isku mid. Serviceka inta dadka la charge gareeyo per meter ama si jumla, labadaba waa loo charge gareeyaa hadba intii lagu heshiiyo, laakiin quality-ga dharka ayay ku xiran tahay qiimaha dharka qofka looga gadayo.
Waa gartay. Jumlada marka aan idhaahde, markaa tafaariiqda u gadaysaan iyo markaa jumlada u gadaysaan, bal u sharax sidaa u kala gadaan.
Marka jumlada loo gadaayo, tusaale ahaan marada waxay ku timaadaa minimum iyo maximum inta u dhaxaysa 65 mitir ilaa 70 mitir, ayadoo sideeda u duuban oo sidii China aan uga keennaa uu qofku u qaataa. Waxaan ugu dhufanaa markaas qiimo wholesale oo ka duwan qiimaha retailka ah. Marka qofka loo tolayo wuxuu la yimaadaa measurement iyo cabiro uu ku soo cabirtay gurigiisa. Cabiradaas ayaa wax looga gadaa hadba intii u gelaysa daaqadeeda waa intaasuu yidhahdaa, intii u gelaysaa loo sheegaa, markaasuu ku gataa.
Waa gartay. Yaa wax idinka iibsada u badan?
Anaga Soomaalina waxay naga gataan, dadkan Kenyaanka ah madowgaana waxay naga gataan intaba. Laakiin suuqa intiisa badan dadka wax gata waa dadka kalon Soomaalida aanan ahayn.
Inta badan ganacsatadu taasay sheegaan in ay u badan yihiin dadka madowga inay iibsadaan. Maxaa ugu wacan dadka Soomaalida ah inaysan iibsan oo idinkoo Soomaali ah aysan wax idinka iibsan?
Maya, Soomaalinimo inay wax nooga iibsan waayaan maaha reasonku, laakiin sida aan ognahayba Kenya populationkeeda waa around 50 million. So populationka dadka Soomaalida ay 50 million intay ka yihiin yar. Marka sidaas daraaddeeda keenaysa in laga bato oo ma taqaannaa beecana looga bato.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa suuqa Mooyaale Mall oo intiisa badan uu yahay suuq lagu iibiyo daahyada kala duwan oo noocyo badan oo kala duwan leh. Iminka waxaan ku guda jirnaa dukaan ka mida dukaamada ku yaal suuqa Mooyaale Mall. Aan ku soo dhaweeyo ganacsadahan ku sugan dukaankiisa. Magacaaga ku bilow.
Waa mahadsantihiin Somali Cable. Magacayga waa Cabdiqaadir Maxamed Dhaqane. Waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqan kule dukaamada. Runtii saad sheegtay, waxaan ku iibinaa daahyada qaybahooda kala duwan iyo weliba carpet oo qaybaha kore ah. Waana mahadsantihiin, soo dhowaada.
Adigaa mudan. Bal wax nooga warbixisaa qaababka kala duwan oo aad daahyada u toshaan, dhisaynada kala duwan sida aad u toshaan, qiimaha ku kaca, bal u sharax dadweynaha.
Waa su-aal aad u fiican runtii, aan jecelnahay inaan macaamiisheena aan kaa qabtirno, gaar ahaan inta Soomaaliga ku hadasha meel kastay joogaan. Runtii waa runta, waxaan aragnaa Soomaalida ku nool Nairobi keliya ma wax u tolno. Waxaan u tolnaa Soomaaliya dadkii joogay, waxaan u tolnaa Soomaalida ku nool USA, waxaan u tolnaa Soomaalida ku nool UK, waxaan u tolnaa Soomaalida ku nool Yurub qaybaheeda kala duwan. Runtii waxaan u tolnaa qaybaha kala duwan ee markaas dhiseenada ugu dambeeya daahyada. Waxay leeyihiin daahyadu dhiseyno la wada yaqaano inta badan, dhiseynadaas oo ugu caansan yihiin sida Siiriyaanka, Nigeriyaanka, South Africaanka, Tunisiyaanka iyo maxaan ku irahdaa Marockaanka iyo Turkiga oo kale ayaa jira. Dhiseynadaas oo dhan waa dhiseyno dadku ay doortaan oo inta badan fareemyo aan ku diyaarino, then markay ay doortaan aan hagaajino, kuwaas oo ay ku kala duwan tahay hadba qiimaha uu ku kacayo, cabirka dariishada intay la eg tahay iyo dhulku u rabo inuu ku xiro. Marka intaas ogaano kadib ayaan maaragtay wixii calculation aan sameynaa. Toliddu waa mid xirfad ku dhisan iyo maaragtay maxaan ku rahaa aqoon iyo shaqaale oo carbisan oo maaragtay hawshaas in badan ku jiray. Run ahaantiina waxaa keliya intaas ka baxsan inaan la macaamilno dadka Soomaalida ka baxsan oo uga adeeg imaada East Africa qaybaheeda kala duwan sida Tanzania, Rwanda, Burundi, Congo iyo maxaan ku rahdaa Uganda, kuwaasoo ayaguna inta badan loo sameeyo dhisaynadan qaybahooda kala duwan oo ah kuwo maaragtay common oo la isla yaqaano inta badan. Sidaad aragtid daahyadu way kala duwan yihiin noocyadooda. Waxaa jira wax la yidhaha dhar hoose, dharka hoose oo jooga ah markii la tolo kadib waxaa jira wax la yidhaha curtain box. Curtainkaas box sidaan sheegay wuxuu u kala duwan yahay sida qaybahan soo sheegay: Nigeriyaanka, Siiriyaanka, Marockaanka, Turkiga. Qaybahaasoo dhan ayaan maaragtay asna fareemyo ku jira, fareemyadaas ay dadku doortaan. Kadib waxay ku xiran tahay marka dharku doorto qiimihiisuu yahay, sidii uu ka soo hadlay Maxamed. Dharku uu qiimo kala duwan yahay, waxay ku xiran tahay qualitygiisa. Dharka qaar China laga keenaa, qaar waxaa laga keenaa Turkiga, qaar waxaa laga keenaa Dubai, qaar waxaa laga keenaa maxaan ku irahdaa Hindiya. Soo marka waxay ku xiran tahay customerku markaas qualitygu uu danaynayo.
Aad baa umahadsan tahay. Marka aad u toleysaan hadda dadweynahoo kale, ma waxaa jira harqaan meesha idiin yaalo oo idinka gooni idiin ah oo u tolaya oo dhisaynka aad rabtaan aa isla qorsheynaysaan oo u tolaya?
Si fiican, waa su-aal meesha ku jirta. Run ahaantii maba jirtaba wax inta noola imaado aan wax diyaara ma jiraan. Sidaad aragtid, daahyada sambalada ku xiran iyo qaarka dhulka tiirtiirsan waa daahyo, maxaan ku irahdaa, la tolo, la habeeyey, hase sambal ahaan loo xiray, sida hadda inta ka muuqato kale. Daahyadan oo kale markuu qofku doorto, waxaa jira fundiyaal maaragtay ama designer uu aad ugu khibrad dheer, kuwaasoo marka dharkii iyo daaqadaha cabiradooda markii la sheego yaaragtay, maxaan ku irahdaa, xisaabiya. Sida halkan waxaa fadhiya walaalkay Saalim oo ka ah mid ka mid ah dad wax badan kusoo jiray fundinimada iyo designerka. Sida aragtiin, wuxuu kor fadhiya harqaankii. Waxaan jeclaan lahaa asna inuu macaamiisheena in yar uga warbixiyo qaabka uu maaragtay ugu sharxo customerkeena siduu maaragtay waxay dalbadaan ugu sameeyo. Saalim, soo dhawow.
Waayahay Saalim, kusoo dhawow barnaamijka ganacsiga ee Somali Cable TV. Bal dadka u sharax sida aa wax ugu tashid.
Maasha Allah, horta walaalkay siduu idin sheegi yaa inta badan waa caynka. Qof walba siduu rabiya dalabkiisa, qofka siduu u dalbado, dariishada cabir cabirkuu yahay, designka noocuu rabiyo, nooc walboo dalbadana insha Allah waa loo sameynayaa.
Okay, dookha ma waxaa la yimaada dadweynaha iyagu wax loo talayo, mise idinkaa u design gareeyo oo u choose ama u doora dookha ay codsadaan, mise ayagaa la yimaada, mise idinkaa u soo saara?
Waxay kala jirtaa qofku dhahaayo adiga dooqaaga oo anigana micnaa maskax ahaanteyda design oo artist ana aan sameynayo ya oo aan u sameynayo, iyo kuwa waxaa jira ayaga sabir keensanayo, noocaasaan rabaa dhahaya. Anytime qofku siduu jecel yahay waa loo sameynaya.
Wax caqabadana kaagama timaado, nooc walba ay ula yimaadaan noo tol?
Nooc walbay imaadaan ay dalbadaan waa loo sameynaya.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkii ganacsiga oo aan toddobaadkan ku booqanay suuqa Mooyaale Mall. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Amaal Yuusuf Macalina, farsamada iyo weliba kaamiradu waa Abshir Cumar Hayaan. Intaan barnaamijkan mid lamida insha Allah toddobaadka soo aadan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.